Imika qofka macaanka qaba ee suuqa Hargeysa ku dhex dhaca ama ka Burco ku dhex dhaca, marka lagu soo ururo isagoo macaankiisu dhacay, waxa laga yaabaa sida dhaqankeena marka lagu soo ururo in la laydha u baneeya, kabriid soo qaadoo sanka lagaga shido. Soo saas may dhacdo? Way dhacdaa. Hadda waxa laga yaabaa qofku waa hypoglycemic. Adduunku qofka le diabetiga wuxuu leeyahay card, markuu dhaco inta lasoo saaro la akhriyo, la yidhaahdo sonkortiisa intaas.
Maalin anigoo Ambasador dhex socda ayaa Sheekh Mustafa kulanay. Sir Doctor, PhD ma dhamaysay? Saan maya, caruur iyo shaqo iyo waxbaa lagu dhex wadaa, way dheeraatay. Suu yidhi, iska dhamee, Soomaali PhD ma tixgelisee, hay'adaha baad iskaga noqonay.
Maanta oo bishii September tahay 25, 2025-kii, waxaan xalliga ka jaraynaa institute-ka cilmi-baarista iyo muxuu ahaa tababarka ee cudurrada aan faafin baa xaruntiisii maanta oo Burco xalligaan kaga jaraynaa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Kolley meelo kala duwan, destination kala duwan ayaa laga kala yimi, oo Ingiriiska leh, maxay ahayd, Camuud, Boorama leh, gobollada bari leh, gobolka Togdheer leh. Waa destinations kala duwan oo maaragtay ayaa laga soo socdaalay. Hadafkuna wuxuu ahaa in halkan laga soo wada qayb galo maaragtay xafladda la furitaanka maxadka cilmi baadhista ku saabsan cudurrada aan la kala qaadin. Cudurrada tani waa weyn kuwa dalka ku faafaya oo aada u ballaadhan, yar iyo weyn wayna haysataa. Su-aalo badan baana ku jira: waxan maxaa keenaya? Ma wax cunto aba? Ma qalabkan iyo electronigan iyo waxyaalahanba? Ma chemicals badan oo kaloo caynkanba? Ma cunto dhacdayba? Ma dawo dhacdayba? Waxweyn su-aalo badan baa saaran. Taasi waxay keentay inaan maaragtay dee iskaashiga kan laga yeesho, in bal laga fikiro waxan sidee baynu u darisnaa, maxaynu u adeegsanaa. Dabeedna waxaa timi in la launch gareeyo maxad institute ka shaqeeya baaritaanka maaragtay cudurrada tan. Insha Allah wuxuuna noqon doonaa dee arrin maaragtay Somaliland caawisa oo xagga researcherska, xagga data saxa in la helo oo loo kala aynu leenahay, tababar siisa maaragtay bulshada, bahda caafimaadka, dadka researcherska, dadka hay'adaha u shaqaynaya, macnaha resource saxa, wax saxa la helo. Mushkiladooyin badan oo bannaanada inooga baxaya oo dhaqaale ku baxaya oo maaragtay dhibaatooyin badan lagala kulmayana laga baxsado.
Maxadkan waxaa iska kaashatay jaamacadda Wolverhampton ee dalka UK oo inagala joogo Professor Ojo, oo ah ninka madaxda ka ah cilmi baadhista xanuunka macaanka, iyo Doctor Ayo oo iyaduna xagga dambe fadhida, iyo jaamacadda Burco oo ay fundka maalgeliyey dowladda Ingiriiska iyo iyagoo inoo soo maaragtay mariyey oo ina caawinayaan xagga farsamada iyo xagga hogaaminta iyo xagga maamulka hay-addan aynu sheegnay ee Global Health Partnership oo iyaguna inala jooga.
Somaliland has made fantastic advances in the management of NCD. So congratulations and well done to Somaliland. We talked about a roadmap, and the roadmap had some action steps, engaging stakeholders, developing a baseline prevalence of NCDs, developing a framework, a strategy framework, securing financing, trialing, piloting the NCD strategy, reinforcing clinics, and so on. And it's so good to see that some of the steps have already been done.
For this new project, what we set up to do is that we want to take on the challenge of training specialist doctors. We want to face it head on. And what we plan to do is to establish the Somaliland Institute for NCD Training and Research, which we call SINTRES. You might have seen the logo, and that's what we are inaugurating today. I'm inviting all of you, and I'm sure Dr. Yusuf has done that as well, that when we finish from here, we finish our lunch, you will all go with us to the university so that we can do the official opening.
With the aim to engage with UK institutions like Wolverhampton University and health system institutions in Somaliland, like Burao University. I know Hargeisa University as well. We have a partnership. We have another partnership with Edna Adan University, Another partnership with Amoud University as well, to strengthen and develop health workforce and supporting them to build a stronger and more resilient health system for post-pandemic recovery and make progress towards universal health coverage.
Haddii aan aqoon la helin, caafimaadna la heli maayo, hore loo socon maayo. Afmiishaarnimadu shortcut weeyaan, muddo kooban bay soconaysaa, laakiin way naga daba imanaysaa. Burco, jaamacadda Burco waan hambalyanayaa. Waxaa aad baad u mahadsan tihiin. Muhiimadda uu shirkan leeyahay baanu danahaygii kale uga nimi, ilaa Hargeysa uga soo soconnay. Halkaasaad Ibraahim oo kasii wadaysaan, halkaasaad Nuurayn kasii wadaysaan, halkaasaad dhammaantiin kasii wadaysaan.
Anigoo runtii ka wakiila kuna hadlaya magaca Jaamacadda Hargeysa, waxaa runtii bogaadinayaa, u mahad celinaynaa, runtii uga mahadnaqaynaa tallaabada aadka u qiimaha lay qaadeen ee Jaamacadda Burco oo runtii ku dhiiratay in ay daah furto islamarkaana curiso institute-ka caafimaad ee runtii cudurrada ee aan la kala qaadin ama non-communicable diseaseska. Runtii aad baan u bogaadinaynaa. Waa shaqo runtii loo baahnaa, waa runtii curin loo baahnaa. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa. Waxaan bogaadinaynaa runtii jaamacadda kale ee runtii ay ka wada shaqaynayeen, Wolverhampton University oo iyaduna Ingiriiska ah, iyo runtii bahda kale ee Roodiyo runtii ay hogaaminayso oo runtii iyaguna tallaabo qiimo badan runtii kala qayb qaatay Jaamacadda Burco.
Farxad weyn bay noo tahay in aanu idinkala soo qayb galno saaka daahfurkan oo aanu mara ka noqonno jaamacaddii Burco iyo saaxiibada iskaashanayaan oo daah furaya institute-kan aadka loogu baahnaa. Annaga socodka yagan kulley waxa uu ku fadhiyaa, waxaanu samaynay waxa la yidhaahdo hub consortium sanadkan gudihiisii, saddexda jaamacadood ee ugu waaweyn jaamacadaha qaranka, oo marka Camuud University laga soo bilaabo, University of Hargeysa iyo Burco University. Waxaan u ballansannahay inaan wax badan midayno haddii Ilaahay idmo, iyada oo tiimamka u horeeya isu iman doonaan horaanta bisha Octoobar. Marka waxaan saaka ku bogaadinayaa Burco University iyo dhammaan tiimamka kale ee la shaqaynayaba institute-kan aynu aadka ugu baahnayn. Kulle anagu Jaamacadda Camuud waa dhismihii waan dhisnay, waa diyaarsan yahay, laakiin weli maanaan bilaabin. Waana tallaabo aad nooga horumarteen, annaguna waa idinku dayan doonaa.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inay Jaamacadda Burco network-ga adag ay soo jiido, hawshaana ay qabato. Farxad weyn ayay runtii ay ii tahay.
Researcheska ama buxuusaha laga samaynayo oo maanta aynu xafladda aynu ku furayno institute-kaasi, iyaduna waxa weeyaan waa hindisaha ugu weyn aynu doonayno inaynu ogaano bal waxa keenaya ee sababaya ama risk factorka u ah xanuunadan markaa ay nagu soo badanaya, hadday noqoto macaanka, hadday noqoto dhiigkarkii, hadday noqoto keliya xanuunkii, hadday noqoto kansarkii iyo xanuunadii la midka ahaa. Ugu dambayn, waxyaabaha aanu wasaarad ahaan kordhin doono waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano PPP ama private partnership, oo runtii ah meelaha maxaa le ummaduna engagement, community engagement.
In la dhiso capacity-ga aqooneed iyo xirfadeed ee shaqaalaha caafimaadka. Waxaa kaloo ka go-an Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka helitaanka qalabka iyo daawooyinka loo isticmaalo xanuunadan. Qalab gaaray leeyihin. Qof kasta oo adduunka la nool xanuunka macaanka ama xanuunka dhiigkarka wuxuu leeyahay equipment gaara ama material gaar u isticmaalo. Halkan centerkan inoogu qorani magac weyn buu sitaa. Markaad sidaa u egtaan, laba shay oo muhiima baa ku dhex jira. Mid waa training, waa tababarkii, lama xusin, researchkun baa la xusayey. Waxaa centerkan ku qoran halkaa Somaliland Institute for Non-Communicable Disease Training and Research. Training waa maxay? Inaynu ku tababarno dadka la tababaraya. Noqon maayaan keliya ta xirfadlayaasha caafimaadka, waxay noqonayaan dadka xanuunada macaanka qaba, xanuunada dhiigkarka qaba, xanuunada kansarka qaba, in lagu tababaro oo loo sheego, guidelines la siiyo. Guidelineska waa inaynu helnaa marka hore dee, iyagana aynu tababarkaa siinaa. Waxaa kaloo muhiima inaynu xogtaa iyo researchkaa samayno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahad celinayaa Jaamacadda Burco. Ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu si dhow ula shaqeyno jaamacadda haddii Ilahay idhaahdo.
Waxaan kaloo ballan qaadaynaa wixii xog iyo data ee nalooga baahdana inaanu siin doono.
Waa xaflad, muxuu ahaa, magac weyn huwan runtii oo bilow ah oo jaamacadda Burco bilowday runtii, oo iska kaashadeen, muxuu ahaa, jaamacadda Wolverhampton iska kaashadeen. Waxaana jecelahay inuu ku fido dhammaan jaamacadaha kale inaan ku fidnana waa aan filayaa runtii. Waxbay taraysaa, waan loo baahnaa runtii. Keliya waxaa loo baahan yahay markaa horta in maadaama training iyo research la sabo, in tayada la ilaaliyo unbaa muhiima, oo runtii annagu xagga higher educationka in tayada waxbarashada jaamacadaha sare in ilaalino baa muxuu ayaan ku boorinaynaa, muxuu la ilaaliyo ayaan ku boorinayna jaamacadaha ama cidda bixin training kaa bixinaysa iyo muxuu ahaa iyo barnaamijkayga in loo mid taya leh oo impact-kiisu uu keeni karo dee muxuu waxtar ummadda u yeelan karo ayaan muxuu ahaa ayaan muxuu ahaa ayaa muhiima runtii. Waana hubaa inay ka soo baxay jaamacaduhu, way ka soo baxayaan runtii tayadaas, inay trainingkaas iyo researchkaaba qualitygiisii hagaajin doonaan baa iyada meesha ku taalla. Runtii waa muxuu ahaa waa tallaabo loo qaaday xagga saxa ah oo dowladnimo iyo qarannimoba runtii way noqonaysaa. Waana bogaadinaya runtii jaamacadda Burco inay tallaabada bilowga ay noqdeen iyagu bilaabaan, kuna fidayso jaamacadaha kale iyo muxuu ahaa wasaaradda caafimaadka ballankaygana ballanqaadkayga runtii waan hambalynayaa inay iyaduna korjoog ka noqoto, korjoogtay ku samayso ilaalinta tayadaas, muxuu ahaa, trainingada iyo researchkaba. Runtii aad baan iyadna muxuu ahaa waa korjoogtaydu. Annagana xil baa naga saaran ilaalinta tayada runtii in la ilaalino oo ay tayada trainingkaa baxaya iyo researchkaasi mu noqdo mid fidgareeya danteenna iyo muxuu ahaa tayada aan u baahan lahay inu ka soo baxdo. Inta waan dhiirigelinayna runtii.